Calmaaniyaddu waa fikir falsafiya, ijtimaaciya, siyaasiya oo doonaya oo gaalada ka yimi oo lagu kala sooco diinta islaamka ama dowladda iyo diinta lagu kala sooco, oo la yidhaahdo awoodda diimeed dhinaca laga dhigo, ta kalena muxuu ahay siyaasadda iyo ismaamulkeeda waxa weeye waa nidaam gaaraynu ku dhaqmayna oo diinta yaanay ka muuqan. Dadku diimo kala duwan bay haystaan, marka waxa weeye halkan ku midoomi kari maayaan, waa sida iyagu qabaan. Waxa weeye waa in la kala soocaa bay yidhahdeen. Waa fikirkaas saasuu ku yimi. Innaka mayna anfacaya nidaamkaas? Maya. Masaajidkuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ka hagayey dowladda islaamka, masaajidkuu ka hagayey bulshada, halkaasuu ka hagayey. Haddii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam kala saarayo dowladda iyo nidaamka nolosha kale iyo diinta islaamka, masaajidka waxa weeye kamuu maamuleen. Halkan ayaa laga dirayay muxuu ahaye ciidamada, halkan ayaa amaradu ay ka soo baxayeen, halkan ayuu waxyigu ku soo degayey, halkan ayaa laga hagayey muslimiinta. Halkan oo aan leeyahay waa masaajidka ayaa laga hagayey. Wuxuu naga rabaa dhammaan nolosheenna oo dhan inay islaamnimo ka muuqato. Nolosheenna bulsho waa inay islaamnimadu ka muuqataa, nolosheenna waxbarasho waa inay islaamnimo ka muuqataa, dhinac kasta baan ka hadlaya. Nolosheenna siyaasadeed waa inay islaamnimo ka muuqato. Afkaarteennoo dhan, mabaadi'deennoo dhan, wax kastoo aynu ka hadlayno waa in aynu islaamnimo ku salaynaa. Dhibteenna xalkeennu waa islaamnimo. Waxaa la doonayaa in islaamka lagu ekaysiiyo inaynu keliya qur'aan ku akhrisanno masaajidka iyo inaynu salaadda masaajidka ku tukanno, taasoo la doonaya in aakhirka inaynu ka baxno, iyo in lagu soo koobo kitaabkaas in la barakaysto, iyo qofku marka uu ka soo quusto daawooyinka cisbitaallada uu yidhahdo bal aan qur'aan ku eego, iyo in maxkamadaha keliya lagu dhaarto kitaabka, dhaar qura uu yaallo maxkamadaha ayaa la doonaya. Islaamku wuxuu u yimi muslimiintii, wuxuu u yimi dadkii xilligii joogay nebiga sal ly slam ka horreeyey oo uu qofku aasayo inantiisa. Cumar baa ka mid ah radia allaahu canhu, Cumar ina Khadaab ayaa ka mid ah. Waad haysaan sheekada uu ku aasay inantiisa, waa ka hor intaanu islaamin. Dadka noocaasa buu u yimi, saa ahaa xaalkoodu, wuu bedelay iyagaa muxuu ahaye adduunkii badhaadho gaadhsiiyey, dadkii kale ee muxuu ahaye mugdiga ku jirayna ka saaray. Maxay wateen? Waxay wateen islaamkan. Islaamkan ayaa wax ku hagaagaya. Marka andimad kale oo la qurxiyey oo la macaaniyey oo la yidhi islaamka ma diidayaan, kuwaa inala hadhay waa kuwaa.